بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم. Aad iyo aad baan run ahaantii aan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay horta dhammaantiinba Allah ina sharafeeyo, reer Jaamac, khaas ahaan cidda diinta iska leh oo maaragtay ay soo casumeen ayaa horta aan leeyahay casumaadiini aad i soo casumteen oo diinka usoo casumteen, horta waad ku mahadsantihiin. Run ahaantii meeshan khayr weyn ayaa iiga muuqdaa oo aad u weyn. Waxaa ii muuqdaa odayaashii reerka oo halba aan ka maqnayn. Marka horta waxaan leenahay Allah ina barakeeyo subxaana wa tacaala. Midda labaad, waxaan aad iyo aad run ahaantii oga helay Sheekh Xuseen, Ilahay khayr siiyo, wacdigii weyna ama ballaarnaa oo na siiyey ee qiimaha iyo qaayaha lahaa, wuu ku mahadsan yahay. Anigu inaan dhowr arrimo ka hadlaan rabaa, weliba waxaan rabi lahaa in aad la ii dhegeysto. Horta intaan gudagelin howlaha siyaasadda, diinkii halkan lagu akhriyey, diinkii halkan lagu akhriyey waxaa weeyey kolleyba Ilaahay idinkiis wixii loo akhristay oo cid u akhristay, horta hadduu khayr ahaa Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala, hadduu shar ahaana wixii ka akhristay Ilaahay ka xijaabo insha Allahu tacaala. Anagoo dhan alla maarata Ilaahay diinka khayrkiisa barkiisa Allah na siiyo. Intii ka soo qayb gashay diinka oo maamuleysay ama isku dubaridayna, rag iyo dumarba, ayagana Allah ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Waana waqti munaasab run diinkan hadda waqtiga la akhriyey, waxaan shaki aan ku jirin inuu yahay waqti aad munaasab u ah. Waana ku faraxsan aan kasoo qayb galnay, maxaa yeelay waa waqti abaar lagu jiro, kuleel baa lagu jiraa. Marka waa waqtigii la ducaysan lahaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in diinkaasayto aan ducadiisa aan ku darsano, Ilaahay roobna siiyo, Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay hanoo aqbalo insha Allahu tacaala. In yar haddaan raaciyo, waa run, Khayrow iga hormare, asagaa soo xasustay, anigana waxaa maskaxda igu waan ku hayay ninkaas Sahalow, waa wada garanaynaa. Nin yar fircoon oo aad qiimo u leh buu ahaa, buu yahay. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay asagana si degdeg ku caafimaado insha Allahu tacaala. Inta kale ee jiran iyo inta naga dhimata Allah u naxariisto ayaga insha Allahu tacaala. Walaalkay Mheshimiwa Cabdi Cali, markuu horta annaga waxaan nahay siyaasiyiin. Nin siyaasi haddaad u yeerto meel ugu yeertana oo aad tahdo hadlina, horta waxoogaa dhib meesha dhib baa ka imanaya. Marka waa isku naxay markii yidhi ma dadka un salaama kala carara, laakiin chairmanka, Chairman Harun, anu telefoonkan waxaa igu waxaa sheegay Chairman Harun, waxaan save garaystay nambarkiisa markuu chairman ka ahaa, soo ma garanaysin intuu chairman ka ahaan jiray Garissa County Council. Waagaasaan waxaan save garaystay nambarkiisa, waxay igu qoran Chairman Harun ilaa hadda. Maantana waan u labeeya, waxaan ka dhigay chairman, asaga macallinka qabtay wixii aan soo watay baadiya maanta aan noqon lahaa, waan dibiri lahaaba, laakiin chairmanka ay qabtay. Marka maanta chairman, hongera, nashukuru sana. Horta wax weyn ma sheegayno, laakiin dhowr arrimood oo muhim inaan ka hadlo aan u baahana. Kuma dheeraanay countigan Garissa County wixii ka dhacay hadda wax u baahan tafsiir iyo hadal sii badan ma jiraan. Soomaalida waxay tidhahdaa galaadeen ma ficin, maxaa dhihi jiray, wax aragna. Kolley reer Garissa County, ani Cawlaan kalima dhahay, reer Garissa County wax way arkeen 5tan sano ama 4 sano hadda ma ay sii marhayso. Marka hadal badan hadda maba sii jiraba. Tafsiirka hadda meesha maxaa ka dhacay iyo maxaa jira hadda kama sii hadlayno. Nin kasta indhahu qaba, dhegana waa la qabaa. Marka siyaasadda noocaas oo kale ah ayaa waxaan rabaa inaan dhaho haddana way bilaabatay. Marka duqi Cali Ethiopia la dhihi jiray, Allah waa la garanaya, wuxuu dhihi jiray mimi muxuu dhihi dhaar, muxuu dhihi jiray dhaara dhaara kidogo kidogo, waxay macnaha af Soomaali buu af Soomaali ku bedelaya. Wuxuu yidhi dhaara dhaara waan macnaha waan dardaari buu dhihi. Hadda horta aniga maanta siyaasadda inaan dardaaraan rabaa. Maash hadda annaga aan horta aan fududaysanayno haddaan nahay Cawlaan, waana arrinta Cawlaan waan ka hadli doonaa.
Wuu hadlay, hadalkiisa maqlayay. Kolleyba I'm sure he means well. Niyad fiican buu ku hadlay, tolnimo ku hadlay, si madaxnimo u hadlay. Laakiin bahasha hadda annaga Cawlahan aan hadda maarata aan ka hadlayno, aan maarata isku riixayno, rag baa hadda waxay ka joogtaa. Aad ii dhegeysta. Maalin waxaan dhegeysanayay nin siyaasadda waa ku cusubba, nin haddaba siyaasadda ay kow u tahay waa wuxuu mahmahday. Maxaa la dhahaa, wixii uur ku jira maxaa la dhihi jiray? Af baa xada. Nin baa wuxuu mamahday in anigana aan haro, Doctor Daahiyana uu u noqdo. Marka maxaa ma qabtiin miya? Mise miyayna maqlinba? Yani nin baa wuxuu mamahday in anigana aan ireebo, Cawlahan ireebo, Doctor Daahiyana uu noqdo. War anigu tayda ii dambayse, laakiin ma ninkii dhammaa ee Doctor Daahiye ahaa ee adiga ninkaadan hadlaayo kaa cilmi badnaa oo Afgaabweyne ka dhashay oo 10 sano MP ahaa oo dakhtarka ahaa miyaad u mamahday oo deputy ku noqdo? Nimaya, waxyaabaha qaar mogtahay waxaa weeyaan waa ya waxyaabaha qaar xataa mogta in laga xishooda, xataa hadday kaftan tahana. Marka yani halkaas horta lasii marhaya. May maqasheen Cawlahan? May maqlaysiin mise may maqlays? Horta halkaasaa mamaha uu sii marhayaaba iyo maarata iyo maxaan ku dhahaa wixii ahaa kaftan iyo maarata maxaan ku dhahaa. Marka run ahaantii halkaa markay hawsha ay joogta, aad ii dhegeysta, nima dheereenayi. Halkaa markay hawsha rag kale u joogtaa, annaga weli waxaan ka doorashada waxaa ka haray waa sanad iyo bil miya, waxaa kaasoo kale. Aan weli waxaan taagannahay oo maxaan ku dhahaa adiga Kalulu oo maxaa dhacay oo wada socoteen. Horta aniga waxaan rabaa meeshan maanta hadal aan inta ka hore ka dhimaa maanta dhihi rabaa. Waxaan la hadli rabaa walaalkay Kalulu iyo inta asaga wadaan. Cawlahan wuu tashaday. Talo kale oo Cawlahan ku harta ma leh. Cawlahan talo kale oo ku harta ma leh. Cawlahan bah iyo boqor way isku imaadeen, anaa lay soo qaaday. Arrintaa ma shaki baa ku jira? Maxaa loo qarqarinaya? Maxaa looga xishoonaya? Yaa laga xishoo meesha ayde? Cawlahan bah iyo boqor maalinka ayada eh aniga waxaan ka tiriye 250 qof baa fadhiyay oo sagaalayaashii oo dhan, maacadda hal nin aan ka ahayn. Ninkaasaa dawaaba labatan nin baa u jooga meeshiis ka hadlaba iyo ogaaska cidda ama boqorka cidda, odayaashii. Cusmaan wuu fadhiyey, duqaydin waa fadhiyey, wuu fadhiyey, waa la fadhiyey. Ya Mzee Harun wuu fadhiyey, chairman wuu fadhiyey. Waxaan ina weydiin rabaa aslan kaba Cawlahan ma nin baa waxaan maqlay nin ay dhihi jireen Xuseen Guure, waa la garanaya sooma, oo reer Baas oo ahaan jiray Mudooga chief ahaan jiray ya ha Xuseen Guure Bucul baashowaaba waxaa lagu wareeriyey Kanuu, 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 Kanuu. Duqayda meesha warka bay garanaya. Markaasuu wuxuu warmay waan wareerne, Kanuu iyo Cawlahan yaa weyn? Kanuu iyo Cawlahan yaa weyn buu yidhi. Duqayda kale waxay dhaheen, way yaabeen, waxay dhaheen Cawlahan baa weyn bay dhaheen. Horta Cawlahana waa Cawlahan weyne, wuxuu gooyana waa in loo qabsoomaa. Hadda i dhegeysto, weliba raggiina siyaasiyiinta waan la hadlaya, Cawlahan waan la hadlaya. Haddii aslan ka wado Cusmaan meesha wuu fadhiyaa. Cusmaan awe mudee adigu hadda maanta ragga Cawlahan wax kaa weyn waa yaryahay siyaasa ahaan, madaxnimo ahaan, meesha waa maanta ku dhantiin. Haddii aslan kaba Cawlahan intuu meel fadhiisto baha iyo boqorba uu tala soo gooyo oo talada annaga iska diidno oo xagga laga maro sii socdo, arrintaa soo dhima keenaysa? Arrinta ayada horta soo dhima ma keenaysa? Ii jawaab su'aalkaas. Ilaa beri ka maalin nimankan intanba beri maad gabadha loo
Waad weydiisee. Magaceeda waxaa la yidhaha qaran dumis. Qaran yani qaran waa qaran aan jirin waaye, qaran aan jirin weeyaan. Qaran dumis baa la dhahaa. Go'aankii la gaaro oo meesha lagu gaaro sagaalka dab iyo boqorkii iyo sagaalayaashii iyo duqeydii oo fadhiyaan, qaran go'aankay gaaraan haddii la diido la fulin waayo, qaran dumis baa la dhahaa. Marka ayada laazim midda ayada waa inay sharci noqotaa, waana in la raaco.
Aniga aslankaa waxaan leeyahay oo su'aal baan weydiin rabaa walaalaha meesha ila fadhiyaan.
Ama siyaasiyiin ha aadaan ama duqey ha aadaan, war go'aankii aniga laigu soo qaaday ee sagaalka dab boqor iyo ba maaragtay ba iyo boqor ay u fadhiyeen, ma wuxuu iska ahaa wax oon iska ciyaar buu iska ahaa mase wuxuu ahaa wax jiru ahaa? Hadani jawaab oo raalli ah. Ya.
Waxba nagama maqneen. Sidaan u qaadnay kabacdi wax shir oo kale oo aragnimo laana tiin baan ogni.
Bas kolka waxaan yeelaynaa, aniga waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Kalulu iyo inta la socoto oo waddo oo riixayso oo beenbeen ku riixayso. Walaalo, waxaan ku leeyahay Cawlahan warka meel meel buu iska dhigay arrinta ayada. Cawlahan waa u dhameeye. Aan Cawlahan u qabsoonno, aan tolnimada aan u qabsoonno. Soo saas ma haddii kale eena beri waxaa imaani in nin kasta oo maaragtay hadda inaga Afgaab baad ka hadlaysin, haddii asanka Afgaab maanta waxaad soo goysiin, ogaaska uu soo gooyo ama inta kale lasoo gooyo uu diido, soo dhibaato ma. Marka waxaan rabnaa ama hal qoys ha ahaado ama tolka oo dhan ha ahaado, wixii la soo gooyo oo tolkan uu soo gooyo waa in loo qabsoomaa. Haddaan loo qabsoomaynin, ilaa maalinka ayada meesha waa la fadhiyey. Anigu maaragtay ma ahayn nin hadda iska imaaday oo maaragtay beenbeen. Meesha waa la fadhiyey. Wax ka har Cawlahan, xataa kuwa walaalaheen reer Cali waxaa laga imaaday ilaa iyo Raama Gudda, waxaa laga imaaday ilaa iyo Banaani, waxaa laga imaaday ilaa iyo maxaan ku dhaha meel kasta 300 oo marka wixii ma waxaa la dhahayaa maya waa iska soconi, ha iska soco. Laakiin haddaa socoto ogow hadda caaqibay leedahay. Beri ka maalin hadda xisaabta ku taalla on saameyn bay keeni. Marka waxyaabaha qaar waxaa fiican in laga xishoodo. Hawsha tan waan soo dhammaynay. Walaalkeen Cawlahan ha u qabsoomo, tolka ha u qabsoomo. Laakiin hadduu dhahay tolka waan maarata waxay sheegay waxba kama jiro oo wixii Cawlahan intaas boqor iyo bah isku imaaday oo dad lamaarta ma jirto, waan ka soconaya, taasay u taala marka asaga taa ayada asaga u taala. Wax ani asaga hadda naga dhexeeya khaas ahaan oo jirtaba. Arrin tol baa soo dhameeyey. Hadda wax ani inta asaga aan raadi aan la fadhiisto oo aan sasabto ama isabto meeshan kama jirto. Tol baa fadhiistay, tolka aan u qabsoono. Reerka yaa la halaynin, caaqibadana ciddana yaa la faragelin, yaa la dhibin. Maxaa meesha ragga kale meeshay marayiin waaba inii sheegaba. Ragga kale meesha la maamahanayo waaba arkaysiinba in aniga iyo Dahiyaba, ninka Dahiya lagu sareeyo maaragtay maxaa la dhahaa inuu dhebtiro. Marka waxaad yeelaysiin waxaa hadda maanta qasad maaha, qasad aan yeelano. Reerka NATO wuu arrintan ayada meel buu ku xiray. Walaalkay waxaan leeyahay cidda u qabsoon ilaa beri ka maalin cid ma u baahan doontaa, beri ka maalin cidda ma kusoo noqon doontaa. Marka cidda ha loo qabsoomo, tolkana yaa la khaldin, tolkana yaa la qasin. Intaasaan kusoo gabana. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna ma ashay waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa, diinkan Allaha barakeeyo, Ilaahayna ma.